Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada maanta iyo muuqaal kaleete. Maanta waxaa sameysanaynaa rooti casho ah ama quraac, qofba siduu rabo ka dhigan kara, laakiin anaga casho ah ka dhiganay. Rootigan waa rooti hilib shiidan dhexda uga jiro oo fudud oo aada u qurux badan. Soo dhawaada. Halkan waxaan kusoo qaadanayaa bur. Marka hore rootigaa qasanaynaa. Halkan waxaan kusoo qaatay bur 4 bakeeri ah, sokor yar kusoo darsada 2 qaada ah, hal qaada liibata ah, cusbo yar. Intaasaan si fiican isu dhexgelinaya iyo saliid yaraa kusoo darsaday. Marka intaas si fiican isu dhexgelinaya. Marka intaas si fiican isu dhexgeliya, waxaa kusoo darsanayaa ukun laba xabaada qiyaasteeda, oo xabada kale xabka aan ku daray waxaa ka maqan oo kaleeto qeybta jaalaha ah. Marka qeybta jaalahana waxaa rabaa rootiga inaan kor ka mariyo. Marka sida ugu fudud oo casho aa ku sameysan karto ama quraac fudud oo aada u macaan. Marka waxaan sameysanaynaa burkii hadda qasanaynaa. Waxaa kusoo darsanayaa 2 bakeeri oo 2 koob oo caano ah. Maadaama burka uu badan yahay, 2 koob caano kusoo darsan rabaa. Marka koobka hore ku daro insha Allah. Waxaa waaye kan kaatana koraan kaga darayaa, si fiican usoo qasaya insha Allah. Marka aan si fiican usoo qaso, marka burka waa inaad si fiican iskaga qastaa hadday aragto inuu ku hagaago. Shay kasta oo burka sameysan oo qasaysid, markaad qasaysid waa inaad si fiican iskaga qastaa oo xoog ula tagtaa. Marka xoog badan uu u baahan yahay iyo qasitaan badan. Marka insha Allah sidaasaan kusoo dhameynaya qasitaankiisa. Markaas soo qaso insha Allah oo xoog ula tago oo si fiican usoo qaso, isla arkeyna insha Allah.
Yaa Rabbi, adigu maad raalli iga noqotidaa, makhluuqa kale haba ii cadhoodaane. Yaa Rabbi, adigu maad ii macaanaatid oo munaajaadkaagu muu ii macaanaado oo salaadaadu ma ii macaanaato oo qur-aankaagu muu ii macaanaado.
Sidaa quruxda badan aan usoo qasay, asxaabteeda qaaliga, haddana sidaasuu noqday, maasha Allah, lagama sheekeyn karo sidaan usoo qasay, kaale iska arag. Marka waan dhigayaa ilaa uu kasoo qamiirayo, daboolkaa saaraya. Marka intaas uu qamiirayo, waxaa sameynaya wixii oo markaas aan dhexda ka gelin lahaa oo hilibkii iyo qudaartiisii aan soo hagaagsanaya insha Allah. Marka insha Allah marka waa isku soo laabaneynaa. Markaan isaga rootiga waa usoo laabaneynaa. Halkan waxaan kusoo shubtay saliid yar. Hilibka waa ii shiidan yahay, hilib shiidan waa rabaa rootiga dhexda inaan ka geliyo. Haddii aragtid chicken aad ka gashan kartaa, haddii aragtaa baradho iyo qudaar aa ka gashan kartaa iyo kabash aa isku dhex darsan kartaa. Marka ani hadda hilibkaasa dhexda ka gelinaya. Waxaan kusoo darsanayaa hilibka soya sauce. Markaan soya sauce kusoo daro, waxaan kusoo darsanayaa waxyaabo kaleeto, xawaajiyaal iyo toonta shiidan iyo waxyaabo yaryar aan ku darsanaya insha Allah. Marka aan isla socono. Marka u horeysana waxaan ku darsanayaa hadeertaan oo si fiican isu dhexgeliyay soya sauceka iyo hilibka paprikaha ama barbarooniga shiidan iyo toonta shiidan iyo xawaajiga hilibka iyo Royco. Intaasaan ku daray. Xawaaji dhudhub iyo burbur aan korka isticmaali doonaa, isagana aan ku dari doonaa wax yar oo wax yariisaan ku carfin doonaa. Marka intaasaan si fiican isu dhexgelinayaa. Waxaa kaloo kor kaga darayaa, maxaa dhihi jiray, basal iyo kaarood soo shiiday ayaan kor uga darayaa isagana. Basasha waan soo shiiday iyo kaaroodka oo haddaad jirto waaweyn ay kaa noqon kartaa ama waa cabaar ay ku dhibi kartaa, laakiin waan soo shiiday, makiinada basasha lagu shiiday kusoo shiiday. Marka intaana si fiican isu dhexgelinaya. Markaa si fiican isu dhexgeliyo, haddana wax kaleetaa usii dhiman insha Allah aan ku darayaa. Marka isla socono insha Allah.
Oo daacaddaadu ma ii macaanaato oo dikrigaagu mu ii macaanaado, nolosha inta kale haba igu qadhaadhaatee, yaa Rabbi.
Asxaabteeda qaaliga, haddana waxaan ku darsanaynaa mayonnaise. Mayonnaiseka qoyaan uu siinayaa. Maxaa la dhihi jiray, mayonnaisekaasaan isticmaalaya, kaasaa isticmaalaa. Haddaa rabto kan dhalada ku jirto asaga hataa waan isticmaalaa, laakiin waxaan rabaa inuu qoyaan siiyo, maadaama wax biyo iyo wax kale aan lagu dareynin. Zaaid inuu iga qala lama rabo, qoyaan rabaa inuu siiyo. Iyo ketchup yar, ketchup hal qaadaan kusoo daray. Marka intaas ketchupka dhadhanay siinaysaa, iyadana macaan macaanay ka dhigaysaa. Marka intaasaan ku dhex walaaqayaa.
Xawaajigii iyo cusbo yar basaa u haray. Marka iyo barbarooni iyo waxaan ku darsanayaa renzo. Bedelka cusbada waxaan ku darsanayaa maraq digaaga shiidan. Waxaan ku darsanayaa cusbo dhan kuma daraayo, waayo waxaa ku filan renzogaas oo maraq digaaga shiidan iyo waxaa ku filan, maxaa la dhahaa, soya sauce-ka. Barbaroonigiisa waa ku daray. Marka qudaartii aan dhexda ka gelin lahayd sidaasaan kusoo dhameeyey, maasha Allah. Marka sidaasaan hadda kusoo dhameeyey qudaartiisii. Daboolkaan u dhiibaya insha Allah. Markaan daboolka u dhiibo, rootigeena wuu noo soo qamiiray. Marka waxaa sameynaya insha Allah, wuu soo qamiiray, waxaan rabaa inaan jarjaro. Markaan jarjaro waxaan ka dhigaya jabjab yaryariisaa ka dhigaya. Marka jabjabkiisa aan aada u yaryareeyo yaa waxaa sameyn rabaa insha Allah, qaabkii aan u sameynayo markaas aan isla arkeyna insha Allah.
Adu haddaad raalli iga noqoto, bay tidhi, waxaan garanayaa wax waliba inay ii hagaagayaan. Waxa adduunka dulyaalana waa turaab, turaabna turaab unbuu ku noqdaaye.
Ilaahay waa shakuur subxaanahu wa tacaala. Wa min acdami sifaat illaahi oo addoonku inuu la yaabo ay waxaa ka mid ah Ilahay waa mahadnaqaa, Ilahay waa shaakir. Yashkur man warku aad wax u tartay inuu kuu shukriyo oo kuu mahadnaqo la garay.
Laba jab isla egaan ka dhigayaa, midba maraan jarjaraya insha Allah. Kaasaan xagga iska sii dhigaya, kanaan rabaa kaleeta inaan jarjaro. Markaan jarjaro yaa waxaa sameynayaa kan kalena jarjaraya. Markaas labadaba aan si fiican usoo jarjaro insha Allah, waa arkaynaa qaabka markaas aan u sameeyo. Laakiin jabjabkaas yariiskaan ka dhigaya. Haddii aad rootiga kale ka rabtid oo wax naqshad aan lahayn, hal xab waa yarweyneyneysaa, laakiin rootiga naqshada waa inaa yaryareysid. Marka sidaas hadda kusoo dhameeyay, waa soo jarjaray. Waxaa sameynayaa halka u horeeyay, waxaa rabaa inaan fidiyo. Marka insha Allah waa fidinaya sidii uu kusoo baxo xabadeen u horeyso, waa isla arkeynaa insha Allah.
Ilaahay inuu addoonkiisa u shukriyo, yashkuruhu, wa kaana Allahu shaakiran caliima. Man da aladii yuqridu Allah, in tuqridu Allaha qardan xasana yudaacifhu lakum wayakfir lakum wallahu shakuurun xaliim. Shukran sheekh, Allah yakrimak, baaraka Allahu fiik. Wallahu shakuurun xaliim, shakuur. Marka fanicma alcabdu kunta, fanicma alcabdu kunta, addoon wanaagsan baad hayda, jannada gal.
Intaasaan u fidinayaa isaga dhan, ma rabo inaan ka weyneeye, aada u qafiif u yahay, qafiif yaryariisaan ka dhigayaa. Marka awlaan soo yaryareeyey bur ahaantiisa. Marka haddana waxaa sameynayaa xabadan yaa waxaan ku shubayaa hilibkii iyo qudaartii aan soo hagaajiyey. Waxaa rabaa marka dhexda inaan ka geliyo oo kusoo laabo. Marka haddaa ka buuxisid wax badan aad ku shubtid, isaga dhan culays uu kaa noqonaa, wuu dilaacaya. Marka waxaa sameynaysaa waa ku yareynaysaa adiga qiyaastii waxa adi markaas kugu filan, 2 qaado camal aa ku shubeysaa. Marka haddaa ka buuxisid wax qaab daran uu noqonayaa, si fiican gudaha uguma karaayo. Marka waxaa sameynayaa xabadda kaleete waayo xabadda oo naqshada aan ka dhigayo. Marka sidaas markaa u dhigo, waxaa sameynaya geesaha ka jeexjeexaya, marka tanaa kusii kordaboolaya insha Allah. Marka sidaas asagana kusoo dhameynaya insha Allah. Isla socono, labada u horeysa ayaan tusaaya.
Annagaa cibro lanooga reebaya. Waa meesha uu nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: addoonna jannada ku geli maayo ilaa biraxmat illaah, camalna ninna jannadiisa camalkiisa ku geli maayo ilaa an yataqamada, walaa anta yaa rasuul Allah, walaa ana, ila an yatagamadani illahu biraxmatin minhu. Marka walaalayaal, asaasu liimaan waxaa weeye macrifatu rab wa shukruhu subxaanahu wa tacaala. Iimaanka marka qofkii la yimaada, adduunyada muxuu ka helaya? Aakhirase muxuu ka helaya? Ama dunyaa sacaadadeeda iyo liibaanteeda iyo wanaaggeeda, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, waa biliimaan. Iimaan qofaan lahayn sacaada male.
Sidaasaa u dul saareysaa, waa kusoo kordabooleysaa. Marka xabadaas uu ku dhex jiro asaga hadaa dhahdo waa jeexjeexaya, wuxuu kaa noqonayaa, waxaa kaasoo daadaadanaya hilibka. Haddii aadan marka hore qaab u dhigin, qaab kalo asagana waxaa jira saas camal inta la dhigo oo kor laga jeexayo oo waxa ku jiro ay kor ka banaanaanayaan, laakiin ana sidana ka rabay. Marka insha Allah waa isla arkeynaa sida uu kusoo
Mana liibaanayo, mana wanaagsanaanayo. Wanaag kasta oo muuqda Wanaag kaste oo qofka ka muuqda, adduunyo kasta oo ka dhaldhalaasha, si kasta uu farxad iyo raynrayn u muujiyo, hadduuna iimaan lahayn waa beentiis.
Ilaahayna wuxuu yidhi: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxaa hoog iyo cadaab iyo waadi jahannama ku yaala u sugnaaday kuwa tukanaya. Waa kuwee? Ma kuwa wada tukadoo dhanba? May, waa kuwa salaadooda wakhtigeeda kadib dhigaba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Salaadda Ilaahay baa leh, wakhtiga isagaa u dejiyey, isagaa u qeexay wakhtiga la tukanayo. Shanta salaadood siduu u dhigay inaad u raacdaa laha. Addoon baa tahay, Ilaahay baa ku leh, siduu Ilaahay kuu amray salaadda u tuko. Habeennadaa joogtid inaad badbaaddi haddaad rabto. Gaaladu markay galaan cadaabka oo la ciqaabayo, maxay ku hadlayaan ugu horreeya? Su'aasha la weydiiyo: maa salakakum fii saqar? War maxaa naartan saqaraa idin geliyey? Jawaabta ugu horraysay ku jawaabaan waa maxay? Qaaluu lam naku min almusalliin, ma aanan tukan jirin, kuwa tukada ma aanan ahayn. Markaasay wixii kale ay dambe sheegayaan: salaad ma aanan aqoonin, reer salaadeed ma aanan ahayn, wayse ma aanan aqoon, sujuud iyo salaad ma aanan aqoonin. Ayaan darrada weyn ee qofka ku iman kartay ka mid tahay wakaa qalbigu hadduu madoobaado oo dahaar uu fuulo, salaad iyo cibaado qofku xusuusan maayo. Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala.
Sidaasaan haddana xabadda labaad kusoo dhameeyey, saxaabteed qaaliga. Sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Marka sidaasuu kusoo baxay xabadda labaad. Insha Allah saasaan kusoo wada dhameynaya, insha Allah waa isla arkeynaa. Waa soo wada dhameeyey, saxaabteeda qaaliga. Labada saxan oo ii noqday, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu ii batay. Markaa awalba waxaan u badinaya saasaa ka rabay, ilaa wax oo family dhan casho lagu cuni rabo wax badan ilaa ka dhigtid waa haddii familykaaga ay ku xiran tahay. Marka waxaa sameynayaa ukun iyo caanaha kor ka marinaya, insha Allah. Marka ukuntii caanaha kor ka mariyo, waxaa kor kaga daadinaya oo kaleete sisin bas, foornada gashanaya, insha Allah wuu soo karaya. Markaas isagana quruxdiisa iyo sida uu kusoo baxo waa isla arkeynaa, insha Allah.
Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yaku min almushrikiina shaakiran liancumih. Ibraahim wuxuu ahaa keligii buu ummad ahaa. Waa shakhsiga lagu tilmaamay inuu ummad matalahayay. Sababtu maxay tahay? Go'aanadii uu qaadanayay. Keligii baa muslim ahaa oo waxyi loo soo dhiibay. Aabbihii iyo hooyadii iyo tolkiisii carruurtii ay walaalaha ahaayeen buu u sheegay. Kulli way diideen, kumuuna saamoomine, diintiisii buu iska xajistay. Aabbihii baa colaadiyo ku yidhi: waxaan asnaamta ahan caabudayna ee
Sidaas quruxda badan oo goldiga ah oo dahabiga ah oo quruxda badan uu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Rootigeeni sidaasuu ku dhanyahay. Waxaa artaa ku cuni kartaa ketchup ku cuni kartaa, tomato ku cuni kartaa, waxaa ku cuni kartaa mayonnaise. Marka maasha Allah basbaaskaaga ku cuni kartaa, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaan haysan Allah siiyo, inta haysta Allah u siyaadiyo. Inta muuqaalka wuxuu ku kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.